Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan. Waxaa idinka yaaligelinayaa shalay in aan muuqaal awoodi waayay inaan soo duubo, sababtoo ah waa mashquulsanaa, mashquulkaygana waa ii sameexi waaysan aan muuqaal duubo. Marka hore waa idinka raaligelinayaa asxaabteeda igu xiran, walaalaha igu xiran, kalaala noqda. Mida kale, waxaan ku dhownahay 2000 ayaa ku dhownahay. Subscribe inoo dhah channelka haddii hore joogtana, muuqaalka inoo laagare. Waxaan soo qaadi doonaa qodobada ugu dambeeyay sportiska, maxaa laga qorayaa, hadalhaynta yaa haysto. Haddaba aan fiirino. Romano waxa uu leeyahay haddii oo Cody Gakpo kooxda Liverpool uu ka tago, waxa ay Liverpool ay doonan doontaa laba garab, laba ciyaartooy kaleeto. Haddaba aan fiirino taas iyo qodobada iyo sidoo kaleeto maxaa xalay laga dhahay bandhigii waalidada uu sameeyey albitaraha ee Cumar Catan ee kulankii Paris Germain Aston Villa leelinayay. Sidoo kaleeto Paris Germain uu ku guuleystay, iyadana maxaa laga yiraahda kooxda Chelsea oo sidoo kaleeto oo kasoo saartay qodob muhiim u ahaa Enzo Fernandez ay ka iibinayso kooxda Manchester City haddii ay doonayso ciyaaryahankan. Haddaba soo dhawaada. Marka horeeto aan ku bilaabno kooxda Liverpool ayaa waxaa leeyahay Romano kasoo xariiqay haddii uu Cody Gakpo oo baxo, sidaasi kuma gaabsan doonta ayuu leeyahay. Bedelkiisa waa la keeni doonaa, ugu yaraan laba garab, laba ciyaartooy in la keena ayay suurtagal noqon doontaa. Soomaalida hore waxay yiri timirtii horaa dab loo yahay loo waayay. Horta marka hore hala helo Barcola, hala helo, kadib leh laga fikiro in Gakpo la diro. Laakiin adigoo waxba haysanin, waxba gacmaha kugu jiro, haddii aan ka fikirin la dhaho hebel haddoo baxo hebel la keenaa, war hebelkii la laayahaba, hebelkii aa meeshaan joogane, hebel maxaa laga doonaa? Horta hebelkii ha imaado, ciyaaryaha meesha hala keeno. Barcola Liverpool waa is hor fadhiyaan ilaa hadda, isbaara camal la is hor fadhiyaa. Xalayto ciyaartii Barcola mala ciyaarsiinin oo kulanka muusan kasoo muuqanin. Okay, yuusan kasoo muuqanin, laakiin kooxda Liverpool maxay xal u ah? Waxaaba laga fikirayaa Gakpo hadduu baxo. War Gakpo hadduu baxo, waxaa ka sokeyso in naadiga baahideeda la daboolo. Baahida naadiga waxay tahay booska Maxamed Saalax in la helaa, ugu yaraan in la helo ciyaartooy soo dhawey kareeto. Marka tiina loguma guda jirato soo macalinka sheegay ciyaartooy gool la karta caawi kareeto whatever yuusan Maxamed Saalax inaysan la helin wuu ogyahay naftigiisa macalinka. Laakiin haddii hadda la dhaho kawarna Gakpo makoo baxo, laba garabkaa la keeni doonaa, hala gaaro. Anaga taasi aba nagula mashquulininbo yaa, sababtoo waxay noqonaysaa mentality ay noqonaysaa adoon waxba haysanin haddaa wax kale aa kusii fikirtid. Wax hore waxaa la yidhi miro faraqaaga kugu jirto miro geed saaran looma daadsho. Maamaha Soomaalideed waa ilaa miraha faraqaaga ku jiraan. Gakpo ciyaartooy Liverpool ka tirsan waa hadda mala keena ciyaartooy ma joogaa? Yes, dir oo had markaasi qorshahaada la imo. Sidii hadda ka hor tusaale aan ku siiyo, Sadio Mane intaan Liverpool aysan ka tashanin ka hor Luis Diaz ay keentay. Luis Diaz naadiga kusoo doortay, one year ay wada ciyaareen, sanadka soo xigata waa la diray, Diaz aa booska la wareegay. Si bal Gakpo intaysan Diaz aysan qorsheysanin inay gadaayo qorsheysanayeen Liverpool, maxaa lahay Gakpo ku keeneen, ugu yaraan 2 sano ay wada ciyaareen, kadibna waa la iibiyey. Gakpo sanadka hadda ciyaaraya. So marka waxaas saas waaye qorshaha Liverpool, saas ahaa jirta. Laakiin qorshaha hadda leeyahay nin kuu joogo, ninkiisoo kuu hagar baxaa, berito maba kuu hagar baxayabe. Hadda social media dhaga hadal la dhaweysa, Gakpo haddoo baxay iyo haddoo yeelay iyo warkaas kale Liverpool inay beenisay ku qurux badneed tirahdo waxaas wax ka jira ma laha. Mararka qaarkood waa lagu bartaa. Laakiin haddii la dhaho ciyaartooy aabbaha, ciyaartooy aan kuu joogin, xataa ciyaartooy haddii la keeno, xitaa Gakpo kale in la haystay ku wanaagsan tahay, because squadka Liverpool waa yaryahay xilli Liverpool haddaba joogto. Adi ahaanta waa fikir kartaa, laakiin aniga fikirkeyga wuxuu yahay Liverpool xilli ciyaartooy la diro ciyaartooy lagu soo bedela ma joogto, xilli ciyaartooy lagu soo kordhiyo u baahan tahay, squadka strong uu yahay. Tusaale yar aan ku siiyo, ninka la yiraahdo Manchester City waxay iibinaysaa Rodri, iibinaysaa, waxay keensadeen Elliot Anderson ay keensadeen, bedelkii wax bedelkooda la keenayaa. Hadda Enzo Maresca ay soo wadaan, Richarlison ka tagay, bedelkiisa waraadinayaan, waxay u rabaan ninka la yidhaahdo yarkan Crystal Palace u ciyaaro ayay rabaa inay qaataan. So marka way muuqataa bedelada ciyaartooyda kooxahaasi clear waayo, hore ka keena, waan loo jeedaa ciddii ay qaadanaysa. Laakiin anaga bedelkeena ma hayno, ciyaartoydii meesha kuma hayno, wax meesha noo joogaan. Waxaa la leeyahay ciyaartooyaa baxaayo, ciyaartooy kalaa la keenaa. Hoos passport sidee macquul ku noqonaysaa? Kan horta bedelkiisa keen meesha, keen horta meesha ka muuqdo. Soo marka qorshaha Liverpool aad uu kala daandaadsan yahay.
Marka waxaa u fahmay jahwareerin, maadaama hadda suuqa Liverpool oo weli uu yahay mid aada u daciifa, suuqan uu ka harsan yahay. Maanta waa 13 waaye, wax ka harsan waxaa waaye 17 maalmood ka harsan. 1da September suuqu wuu xirmaa, intahayo isku noqon doonaa, idaha laiskugu dhafa doonaa. Marka tani waa waali cas oo la yaab leh. Marka Liverpool xoogaa waa ku dheeraaday, maadaama uu ka xanaaqay wararka qaarkood ay sheegaya inay ciyaartoy Liverpool aysan ciyaartoy haysanin. Hala keeno guud waaye, laakiin ciyaartoy ma haystid. Maanta bedelka Wataru Endo kasoo kicinaysa daraadoo kaleeto ciyaartada Wataru Endo waxaa lagu bedelay yarkiiya lagu bedelay daafaca lagu geeya, labada gool lagala keenay. No possible, no, macquul maahan de, wax macquul ee maahan. Marka hore playerka hasbedelkooda hal helo. So marka dhanka kale aan fiirino walaalkeena Cumar Carte xalayta waxa uu sameeyey taariikh cajaa'ib ah. Waxaa ka hadlay ciyaartoyda Michael Owen, sidoo kaleeta Rio Ferdinand, ilaa iyo Didier Drogba, rag badan oo kubadda cagta oo maqaami ka helaya ka hadleen bandhigii xalay oo albitrahaasi ciyaarta sameeyey, kalsoonidii ku dhehneed oo ku maamulaya ciyaarta, sida dhiiranaanta ay lahayd oo muxuu ahay wax walbo. Xataa Cumar, wariyaha weyn ee sportisa Cumar Shawaali, waxa uu dhahayay Khasfili oo kaleeto waa nin istuur oo kaleeto, xataa waa nin haddaa xasuusta ciyaartii Arsenal miya oo rigoorada la keenaya Champions League, asas gudiyo istuura, rigoora loo dhigay. Tanna midaas cas camal oo sameeyey, wuxuu ku dhahay kacuu ku dhahay meesha waxba ma jiraane. Marka go'aamanka oo qaadanayo aadaa lagu ammaanay, deganaanta uu sameynayay absolutely. Xalay Soomaaliya way nagu matashay, Soomaaliyeerta joogto dibadda ka imaaday, soo ka tagtay qurbaa kasoo tageen, imaadeen Western, imaadeen ciyaarta daawadeen, calanka Soomaaliya geeyeen. Absolute sensational, way nagu mataleen, sababtoo ah xalay meel walbaba calanka Soomaaliya ayaa ka muuqday, meel walbaba calanka Soomaaliya yaalay, inta u jeesa calanka ayaa. Xitaa Cumar Carte oo wareysi siinayay Arteta yarka oo Liverpool taageero, waxa uu yiri waxaa farxad ii ahayd leeyahay maadaama qolku si nabada ugu soo dhamaaday, muxuu ahaaye aada ugu faraxsan oo la taageera sida caalamka gudaha Soomaaliya, sidoo kaleeto dadka aniga iga dhasheen uu leeyahay, sida isoo borgareeyeen uu leeyahay. Haddaa gees walba fiiriyaba xalay calanka Soomaaliya arkayuu leeyahay. Aada u mahadsan yihiin, wuuna u mahad celiy run ahaantii. Wayna taa waxaa loo mahad celiy dhalinyartaasi, sababtaa juhdiga ay bixiyeen iyo muxuu ahay wadankeena calankiisa inay geeyaan garoomanka ugu caalamisan, inay ka suuqa isteejada. Tani waa fursad weyn ay noqon doontaa weliba dhalinyarta sports footballka ciyaarto, qurbaha joogaano, akaademiyada ku jiraano. Waxaa waaye haddii si fiican ay helaan akaademiya ay helaan ama dad la taliyaal ay helaan, kooxahaas inay kasoo muuqan doonaan waa la rajeynayaa insha Allah. Marka Cumar Artan, hambalya kulena walaalkee, guulaa gaartay, one of the best ayaa tahay oo arbitra ugu fiican caalamka maanta. Waxaan filayaa kow iyo laba haddaanan ahayn koowaada tahay. Marka hambalyaa kuleenahay, sumcadeena meesha dheer aa gaarsiisay waa kaga mahad celinaynaa. Dhanka kaleeto kooxda Paris Germany si toos iskaga haystaa kooxaha Ingiriiskaba. Horyaalka beeraleyda haddii mar mar lagu caayi jiray, hadda waxaa waaye horyaalada ugu fiican ee kamid noqdota, maadaama horyaalka ugu fiicnaa leeyahay ugu xamaasada badnaa kooxahooda ay isdul saarayaan, mid finalka reeb, mid finalka qaad, mid banaanka dhig, mid koobka qaad. Waxaa waaye xalay Super Cup-aha waxay sameeyeen taariikh kaleeto ah in back to back. Hore waxaa sidaas u sameysay kooxda Real Madrid ayaa filaya iyo AC Milan aan leeyahay oo hore sidan u sameysay back to back yaas kaleeto. Marka Luis Enrique waxa uu leeyahayba championkeyga saddexaad ayaan rabaa buu leeyahay. Waxaa adinka ay dadaloysaan wax ka jira male, championkeyga saddexaada u socdaa. War waa kuwa cad yahay championka saddexaad. Marka domination caadihina wada haddii Real Madrid uu leeyahay hore u qaaday saddex, wuxuu leeyahay anagana maxaa noo diidaya? Xalay dhalinyartiisu ammaanay, taageerayaashu ammaanay, sababtoo ah wuxuu leeyahay xalay anaga neefteen aalmitaden aada u yareed, maadaama ciyaartooyda qaarkood bilaaw u yahay laisla qasbanin oo hadda isla joognaan, taageerayaasha sidii garab noo siiyeen. Aston Villa naftigeeda xataa ragnimay sameysay qeybta hore u ciyaartay, qeybihii dambe dhammaadka xitaa yarka hadda cusub 16 jirka Mbama lahaa, yarkaasi naftigiisa xitaa saddex gool oo ku qubaystay, adduunka dhalaa xitaa guulul khatar ay u noqon lahaayeen. Marka whatever waxay noqonaysaa natiijo waaliya gaareen oo Paris Germany waxna lagama qaban kareeto. Two back to back ayay usoo ceshteen labada koob, Champions League back to back ay qaadeen, Super Cup back to back ay qaadeen. Hadda la sugaya Club World Cup haddii back to back u qaadi doonaan. Marka waxaa waaye wax walbaba waa iskugu dheelitiran tahay kooxda Paris Germany. Intaasaan kusoo aan soo qaadano kooxdii Chelsea ahayd. Waxay leedahay Enzo ma rabtaa Man City? Haa, 120 milyan Jimcaha waqtigaas iyo waqtigaas iyo waqtigaasi keen. Ha i wareerinin, adna ha iswareerinin. 120-ka keen, qaado. Sababta waxay saas u leeyihiin Chelsea maxay tahay? Chelsea waxay sidaas u leeyihiin waxaa waaye, yacni waxay og yihiin xaaladii oo Enzo Maresca uu geliyey kooxda Chelsea. Xilligan Champions League ay joogi lahaayeen, xaalad xunuu dhexda bartamaha ugu tagay. Waxau dhahay ma rabaan marka buuq ma rabaan. Enzo Maresca ma rabtaa ninkaa ma qaadane? Haa. Macsaro ninkaa ma u baahan tahay? Walaalow, Jimcaha beri waaye, beriyaa la sugaa 5 p.m. galabihii. Lacagtaada keenso, ciyaartoygaaga qaado, hanis wereerin. Intaas ma ka dambeysa? War ciyaartoygu wuxuu noo joogaa 2032 jooga, qandaraas dheeranka oo saxiixay. Hadduu iswaala asadan ugu jirin bijiga linanaana ku cabayaa, wax qasabaa ma jirto. Laakiin koox alla kooxdii noqoto 120 la keento, waa laga kaasha ciyaaryahankan. Absolute, wallaahi ragnimo Chelsea waa dhamaysay. Chelsea ragnimo way dhamaysay. Alla maxaa Chelsea, war aniga Chelsea waa cabsanahaa ku dhaha. Chelsea waalan tahay. War go'aamankay qaadanayaan iyo ciyaartooyda soo iibsanayaan hadda waxaa liis dhanaa saaranbo oo waxaa waada ciyaartoy ma u baahan tahay? Chelsea kasoo dugaamayso, kana sii 20, kana sii 30, kana sii 40, kana sii 60. Adiga whatever waxaa wadatay ku xiran tahay. Jeebkaaga meeqaa ku jirto? 60 waa hele, 30-aa ku jirto waa hele, 20-aa ku jirto waa hele. Yaa koox aa lagaa yidhaahdaa. Waxaa lagu leeyahay agekii ugu yaraa waaye kooxda Chelsea. War waxaa lagu average kooxaha dheera dhan wax ka yar ma jirta uu leeyahay 24 sana ugu yar dhibic 5. Koox weyn waxaa kusoo xigto Liverpool iyo Man City oo lagu qiyaaso 25 agekeeda oo celcelis ahaan markii laisku daro oo kusoo laabanayso. War waxaana lagaa yidhaahdaa koox. War Chelsea ma rabto lugooyo kaleeto. Enzo Maresca ma qaadanayaan hadda. Enzo Maresca lugooyihiisa ma qaadan doonaan. Enzo Fernandez ma rabtaa? Come on baby, lacagtaas ka bixi, go ahead, hanuu soo laabanin. Maalinta Jimcaha arki doonaa haddii Jimcaha berito xiisad waali ay jirto, haddii ay muxuu ahay kooxda City ay lacagtaas bixiso, Enzo Maresca way qaadanayaan. Muuqaalka u dheeraaday, haddana joogta noo lagaree waa ku maasantaa la joogaaga. Mahadsanid.